Wacan oo wanaagsan daawadayaal idin lahaantiinba kusoo dhawaada warka fiidnimo ee Shakaal TV. Warka waxaa idinla socodsiinaysa anigoo ah Fatxi Maxamed Xasan. Qodobada warkaan idinkugu hayno kuwooda ugu doorka roon waxaa kamid ah: xubnaha golaha wasiirada Soomaaliya ayaa maanta shirkoodii toddobaadlaha ku yeeshay magaalada Muqdisho. Madaxa wasiirada ee dalkani Kenya ayaa sheegay in xaaladda adag ee dhaqaale ee laga dareemayo gudaha wadankani Kenya ay sii jiri doonto ugu yaraan 2 sano oo dheeraad ah. 55 qof ayaa ku dhintay dooni ku degatay xeebahaasi Liibiya. Kuwaasi waxay ahaayeen qodobadii ugu doorka roonaa warkeena fiidnimo. Haatanna kusoo dhawaada qodobadaasi qodobo kale oo faahfaahsan. Mar kale isku soo noqod wanaagsan. Aan ku bilaabe, xubnaha golaha wasiirada Soomaaliya ayaa maanta shirkoodii toddobaadlaha ku yeeshay magaalada Muqdisho, waxaana guddoomiyey ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac. Cali Sheekh Ibraahim ayaa inoo faahfaahinaya qodobkaasi.
Xubnaha golaha wasiirada ee Soomaaliya ayaa maanta shirkooda toddobaadlaha ah ku yeeshay magaalada Muqdisho, waxaana guddoomiyey ra-iisul wasaare ku-xigeenka Saalax Axmed Jaamac, iyadoo inta badan ay goobjoog ahaayeen golaha wasiiradu. Golaha wasiirada ayaa shirkooda ku ansixiyey magacaabista xisaabiyaha guud ee dowladda iyo sidoo kale heshiisyo iskaashi oo ay wada gaareen dowladda Soomaaliya iyo wadanka Qatar. Ugu horeyn, golaha ayaa shirkooda ku meelmariyey magacaabista xisaabiyaha guud ee dowladda, kaas oo loo magacaabay Cabdiraxmaan Maxamed Anas, kadib soo jeedin ka timid wasiirka wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda Soomaaliya. Anas ayaa ah aqoon-yahan dhalinyaro ah, islamarkaana khibrad fog u leh dhanka maamulka iyo maaliyadda, kaas oo helay kalsoonida golaha wasiirada oo maanta la horgeeyey. Sidoo kale, golaha wasiirada ayaa maanta shirkooda khamiislaha ah ku ansixiyey heshiis iskaashi maamul wadaag oo ku saabsan dhaqangelinta sharciga canshuuraha kastamada Soomaaliya iyo Qatar. Heshiiskan oo ah mid muhiim ah ayaa ku saabsan ku biirista aagga ganacsiga xorta ah ee dalalka Carbeed iyo heshiiska is-afgarad ee iskaashiga arrimaha cadaaladda iyo dastuurka Soomaaliya iyo Qatar. Dhanka kale, wasaaradaha amniga gudaha iyo gaashaandhigga ayaa warbixin ka siiyey golaha howlgallada ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ee haatan ka socda koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, kuwaasi oo guulo waaweyn laga gaaray. Golaha ayaa sidoo kale bogaadiyey guulaha ay ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ay ka gaareen goobihii ugu dambeeyey ee lagala wareegay kooxda Al-Shabaab. Ugu dambeyn, golaha wasiirada ayaa warbixin la xiriirta xaaladda dadka Soomaaliyeed ee ku nool dalka Suudaan ka dhageystay guddiga gurmadka ee soo celinta muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku go'doonsan colaadda ka taagan Suudaan.
Madaxa wasiirada ee dalkani Kenya ayaa sheegay in xaaladda adag ee dhaqaale ee laga dareemayo gudaha wadankani Kenya ay sii jiri doonto ugu yaraan 2 sano oo dheeraad ah. Madaxa wasiirada ee dalkani Kenya ayaa sheegay in xaaladda adag ee dhaqaale ee laga dareemayo gudaha wadankani Kenya ay sii jiri doonto ugu yaraan 2 sano oo dheeraad ah. Xilli uu kasoo hormuuqday baarlamaanka ayuu hoosta ka xariiqay in Kenyaanka laga doonaya inay culayska jira u dulqaataan. Waxa uu xusay in sicir bararka iyo qiimaha sarreeya ee maciishada ay inta badan sababeen arrimo heer caalami ah oo aynan dowladdu xakameyn karin. Hase ahaatee, waxa uu rajo wanaagsan ka muujiyey in go'aanka dowladda ay meesha uga saartay canshuurtii laga qaadi jiray cuntooyinka dibadda laga soo dejiyo ilaa bisha sideedaad ee sanadkan ay hoos u dhigi doonto qiimaha maciishada. Madaxa wasiirada ayaa sidoo kale sheegay in qiimaha shilinka dalka oo hoos u dhacay marka loo barbardhigo lacagaha shisheeye iyo saameynta dagaalka u dhexeeya Ruushka iyo Ukraine ay xaaladu ka dhigeen mid sii cakiran. Waxa uu intaasi ku daray in lacagaha dulsaarka ee ka dhashay deymaha ay dowladdu qaadatay ay noqdeen kuwo ka badan mushaarka ay dowladda sare bixiso iyo miisaaniyadda ay u qoondeyneyso ismaamulada. Madaxa wasiirada ee dalkani Kenya ayaa sidoo kale rajo wanaagsan ka muujiyey in qiimo dhimista bacriminta iyo abuurka ay sare u qaadi doonto wax soo saarka beeraleyda, si ugu dambeyn uu hoos ugu dhaco qiimaha cuntooyinka kala duwan. Dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa ayaa dhirbeeris ka sameysay sagaalka degmo ee magaaladaasi Hargeysa. Sakariye Xuseen ayaa warbixintaasi magaalada Hargeysa inooga soo diray.
Waxaa maanta sagaalka degme caasimadda Hargeysa ay ka kooban tahay laga bilaabay olole lagu cagaarinayo caasimadda, islamar ahaantaasina lagu beerayo dhir goobaha ay dadku isugu yimaadaan sida taalada diyaaradda, dooxa weyne Hargeysa iyo biriishka. Waxaana ay dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa shacabka kala duwan ee ku dhaqan sagaalka degme caasimadda ay u qaybisay dhir ay kaga qayb qaadanayaan ololaha cagaarinta caasimadda. Ololahan ayaa ah ololihii ay dowladda hoose qaban jirtay khamiis walba oo bil u dambeyso, islamar ahaantaasina ay ku nadiifin jirtay magaalada. Waxaana maanta ay dowladda hoose qaybisay ku dhowaad 35,000 oo geed. Duqa caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge ayaa ka warbixiyey ahmiyadda ay dhirbeeristu u leedahay caasimadani Hargeysa.
Maalin kale oo guulah, maalin kale oo farxada, maalin aynu qabsannay shaqo ahayd inaynu qabsanno beri hore, shaqo joogto noqon doonta, shaqo tani ay barbilow u tahay. Maalmihii hore waxaynu qaban jirnay shaqo u badan inaynu qashin gurno, waxaase hubaala in imaka qashinku soo yaraanayo. Waxaa kaloo aynu doonaynaa magaaladeenna inaynu ka dhiganno magaalo wanaagsan oo dhir fara badan leh. Waxaa dhir laga qaybin doonaa, qaarkoodna lagaba qaybiyey dhammaan degmooyinka Hargeysa oo dhan, oo dadka shacabku markaa ay dhir bilaasha qaadan doonaan, oo qofka laga rabo oo keliya ta geedka uu qaato inuu mas-uuliyaddiisa qaado, uu gurigiisa ku horbeero. Sidaas si la mid ah waxaynu ognahay halkan dooxa dhir horoo badan baynu ku beernay. Maantana waxaynu kordhinay tiradii dhirtii ku beernayd, ayaynu laba jibaarnay. Waxaa sidoo kale aynu dhir ku soo beernay saaka bariijka Biibsiga dhinaciisa galbeed. Waxaa kaloo aynu dhir ku beernay ama flower ama dhir aanu isleenay qurux bay keeni doonaan khariyada magaalada Hargeysa. Intaasoo hawli waa inoo qabsoontay, laakiin dhibic bay ka tahay waxaynu doonayna inaynu qabsanno. Dalalka adduunka isbedelayna hadalna laguma bedelin, fadhina laguma bedelin, tacab iyo dhidid ayaa lagu bedelay. Qofka muwaadinka ah laba unbaa faran: inuu soo duceeyo hadduu meel fog joogo, iyo haddaanu ololaa nagala qayb qaadan karayn inuu gurigiisa geed ka hor beero. Haddii uu jaanis hayana inuu noo yimaado oo uu dhirta nala beero. Annaga waa laga yaabaa gamcahayagu inay dhoobo iyo ciid leeyihiin, waa laga yaabaa dharkayga inay siiga ka muuqato, laakiin qalbigan shaqaalaha dowladda hoose inay hortaagan waa dad ku faraxsan shaqaday qabanayaan, waa dad raalli ku ah, waa dad aan cidna waxba kaga doonayn. Abaal baanaan cid kaga rabin, ammaan baanaan cid kaga rabin. Waa in yar oonu sii horgeysanayno Ilaahayagiina abuurtay, waa in yar oonu abaal ugu celinayno magaaladii aanu ku kornay ee ku dhalnay ee ku dhisannay, oonu doonayno iyadoo qurux badan inaannu uga tagno ubadkeega.
Taliyaha ciidanka ilaalada xeebaha Somaliland ayaa kulan la qaatay kalluumeysatada magaaladaasi Berbera. Sakariye Xuseen ayaa mar kale inoo faahfaahinayo.
Taliyaha ciidamada ilaalada xeebaha Somaliland Admiraal Axmed Hurre Haariye ayaa socdaal ku soo gaadhay magaalada Berbera. Waxa uu kulan la qaatay kalluumaysatada, waxaana ay taliyaha uga warbixiyeen xaaladda guud ee badda iyo sidii ay ula shaqayn lahaayeen ciidanka ilaalada xeebaha Somaliland. Dhanka kale, waxa uu taliyuhu warbixin la xidhiidha sharciyada ay ku gelayaan badda kaga dhageystay kalluumaysatada kala duwan ee ka kalluumaysata magaalada xeebeedka Berbera. Waxaana uu shirkani ahaa mid lagu dardargelinaya amniga badda iyo wada shaqaynta ciidanka ilaalada iyo kalluumaysatada. Taliyaha ciidanka ilaalada xeebaha oo halkaasi ka hadlay ayaa ka waramay qodobada muhiimka ah ee ku lafagureen shirkaasi, waxaana uu yidhi:
Waxaan isugu yeedhnay kalluumaysatadii magaalada Berbera joogtay ee ka kalluumaysanaysay guud ahaan, ayagoo u badnaa ama ahaaba kalluumaysatada waddaniga ah. Sababtaan isugu yeedhnay waxay ahayd, kow, inaanu sharcigooda iyo laysanka ay badda ku gelayaan hubinno, ay noo keenaan oo aanu ogaano inuu sharci leeyahay iyo inaanu lahayn, inaanu kala ogaano iyo inaanu ogaano waktigu ka dhacayo. Qodobka kale aanu isugu yeedhnay waxay ahayd inaanu ka wada shaqayno nabadgelyada badda Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan saldhigga koowaad ee ciidanka ilaalada xeebaha ee Berbera. Qodobka kale aanu isugu nimi wuxuu ahaa inaanu xidhiidh hore aanu lahayn dib U abaabulno iyo annagoo u samaynay, haddaanu nahay ciidanka ilaalada xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland, guud ahaanba dalka ka samaynay lambar deg dega oo haddii badda wax ka dhacaan, lagu qaraqmo, dhibaata ka dhacdo, lagu arko nimankan kalluumaysatada sharci darrada, kuwa koontrabaanada keena ama dhoofiya, lambar ay si deg dega ugala socda xidhiidhaan ciidanka ilaalada xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland, oo isaguna dibna aanu ka baahin doono, ahna 992, oo aanu iska kaashanay annagoo ay ciidanka ilaalada xeebaha Jamhuuriyadda Somalilandna, dowladda hoose ee magaalada Berbera iyo hay-adda EUCAP. Meel kastoo la jooga lambarkaasi wuu shaqaynayaa oo ay ka shaqaynayso networkan sharaa'igu, waa lala soo xidhiidhi karayaa. Marka kaana inaanu isagana ku wareejino, isuna sheegno, maxaanku idhahdaaye, xidhiirkaasna aanu dib u abaabulno waan ayaanu isugu nimi. Iyo xog waraysi, waxay war hayaan iyo waxaan annagu hayno ee ku dhibaataa dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, oo baddiisu aad ay u dheer tahay oo ay gaadhayso 850 kilomitr. Waxay xog qol cid waliba ka hayso in ayadayna isku xog wareysano iyo inaanu dib si joogtaa uga wada shaqayno xagga ammaanka.
Weli waxaa si toos ah nooga daawanaysaan telefishinka Shakaal TV. 55 qof ayaa ku dhintay dooni ku degatay xeebahaasi Liibiya. Cali Sheekh Ibraahim ayaa mar kale inoo faahfaahinayo.
Dooni ay saarnaayeen tahriibayaal kusii jeeday dalalka Yurub ayaa ku degtay xeebaha dalka Libiya, waxaana wararku ay sheegayaan inay goobtaasi ay ku qarqameen ugu yaraan 55 qof oo ay ku jiraan caruur iyo haween, sida ay sheegtay hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan dhinaca socdaalka. Masiibadan ayaa noqonaysa tii ugu dambeysay ee ka dhacda marinka halista badan, halkaas oo kumanaan qaxooti ah ay sanad walba maraan iyaga oo isku dayaya inay gaaraan dalalka Yuruba. Hay-adda socdaalka dunida ee loo soo gaabiyo IOM ayaa sheegtay in musiibadani ay dhacday maalintii Salaasada. Doonta qarqantay ayaa siday ilaa 60 tahriibe, waxayna ka shiraacatay xeebta magaalada Garaboli oo dhinaca bari ka xigta caasimada Tripoli. Hay-adda socdaalka ayaa sheegtay in shan qof ay ka badbaadeen musiibadan, kuwaasi oo ay ciidamada ilaalada xeebaha Libiya ay keeneen dhinaca beriga. Ilaa hadda xogo badan lagama hayo sababta keentay inay doontani degto. Safa Sahli oo ah afhayeen u hadashay IOM ayaa sheegtay in doontani ay degtay wax yar un kadib markii xeebaha ay ka shiraacatay, waxayna intaasi ku dartay in ilaa haatan ciidamada ilaalada xeebaha ee Libiya ay soo saareen meydadka sagaal nin iyo canug yar. Shanta qof ee lasoo badbaadiyey ayaa saddex ka mid ah ay u dhasheen dalka Bakistan iyo laba qof oo u kala dhalatay dalalka Masar iyo Syria, sida ay Safa u sheegtay wakaalada wararka ee AP. IOM ayaa sheegtay in sanadkan oo keliya ay badda ku dhinteen ilaa 537 muhaajiriin ah, halka lasoo badbaadiyey ama safarkooda tahriibka laga joojiyey in ka badan 4300 oo muhaajiriin ah, kuwaasi oo dib looga celiyey badda.
Waa hagaag daawadayaal, qodobkaasi ayuu ahaa qodobkii u dambeeyey warkeena fiidnimo oo aad si toosa kala socoteen telefishinka Shakaal TV. Intaan ku kulmi doono warkan warka xigo, waxaan idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo.